Ninkan ila fiiri muuqaalkiisa hal mar.
War ma doonaya, igaba daaba, gaadhiba ma rabe. Dee ma rabo kan imika qof baan siinaya, wallaahi ma kaxaysanayo, magaca Ilaah waa lagu ducaa. Maxaa ma lacag baan hayaa anigu?
Ninka waa iga qosliyey.
Maya, nin qura igu wareeji, waa shacabna iguma wareejina maa.
Ninkan in badan buu wuxuu ku hadaaqayay, uu lahaa gaari siiya, gaari siiya. Bahal gaari ah oo shidaalka sa u muuqsanayo ayaa loo dhiibay. Shidaal looma shubin, lacagna lama siinin. Haddii ninka lacag yar loo dhiibi lahaa, shidaal ku shuban lahaa. Kuwana waxay leeyihiin ba lacagna sii. War aan kugu celiyay muuqaalka.
War ma doonaya, igaba daaba, gaadhiba ma rabe. Dee ma rabo kan imika qof baan siinaya, wallaahi ma kaxaysanayo, magaca Ilaah waa lagu ducaa. Maxaa ma lacag baan hayaa anigu? Maya, nin qura igu wareeji, waa shacabna iguma wareejina maa.
Bal markii gaariga lagu wareejinayay farxadda ka muuqatay iyadaan isla fiirino.
Ganacsadaha runtii muhaniga ah waxa weeye waa Maxamed Jabuutaawiga Isaaq, ganacsada miishaarta. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay wuxuu dhiibay qadeeyayow, sida ninkaasoo kale xoolihiina wax ka bixiya. Xoolahan aad haysataan waa imtixaan, waanu laydinla wada leeyahay. Ummaddiina dib ugu celiyo oo xasuusta. Waxaa Baabulaayo halkan uga faa'iidaysanaya oo xusayaa inaan anoo kuu mahadnaqayaa inan sanad kula soo xidhiidhi jirtay ka hor oo uu Maxamed Jabuutaawi uu gacan ka geystay oo ilmo yaroo indhala wadatay oo in loo soo qalay ishii labaadna ay qabyo ka tahay ayaa ilaa maanta meel kale markay garan waayaan ilaa kuwii qadeeyey waxay tegayaan guriga madaxweynaha hor fadhiisaneen dadka. Maanta waad aragtaa, waxaan ku leeyahay Baabulaayow, arrintaa inantaasina way ku sugaysaa, waynu gelaynaa. Madiisana af baa la xukumaa, ur lama xukumo. Gaadhi u ballan qaaday, noocuu yahay muu sheegin. Maantana waxaan markhaat ka nahay inuu gaadhigii guddoonsiiyey oo aanu ahayn Proboxkii oo aan ahayn V8 kuu doonayeyna, laakiin gaadhi xarago kii ugu quruxda badnaa ayuu maanta furiya labadiisii fura buu ku wareejiyey.
Waa markii gaari la guddoonsiinayay farxadda ka muuqatay. Ninkaas waa nin reer Hargeysa ah. Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu yidhi anaa soo dhisay Soomaali, anaa ugu aqoon badan, cid iga aqoon badan mataqaanaa ma jirto, arji kasta aniga ayaa qoro. Kan odaygii marka Ciro wasiir buu ka rabay, odayga wasiir waa waayay. Dadka ma ogtahay Soomaalidu dadka way ka waalaan. Qof haddii la arkay inuu xoogaa si waa lasii takhatakhin, markiiba waa laga waaliy. Odaygan markii uu wasiir soo waayey, waa kii magaalada ka qeyliyey, afka furtay, reeabtigiibu u cawday. Marka abtiyaasha wuxuu yidhi waxaan u baahanahay aniga gaari aan ku socdo ayaan rabaa. Baabullaahi baa soo booday, gaari buu u keenay, nin baa uga soo qaaday, asagaa gaariga la siiyey. Markaan asaga ninkan buu kusii wareejiyey. Markuu gaari ku wareejiyey, haddii gaarigii waxaa la rabay in loo raaciyo xoogaa $3,000 iyo 2,000 iyo ugu yaraan in loo raaciyo, bal ilaa 3 bil 2 bil uu shidaalka iskaga celceliyo. Waayo ninkan shaha ma shuban karo, intuu maqaad fadhiista shaha shuban karo mataqaana ma ahayn, xaaladda ku adkay, bacadkaas yuu socday. Ninkiibay gaari shidaalka sa u muuqsanayo yay siiyeen. Hadday Proboxkii siin lahaayeen uu magaala ka shaqeyn lahaa, waxay noqon lahayd uu ku shaqeyn lahaa. Gaari aan u shaqeyn karin oo gaari yar xaraga ah ayaa loo dhiibay. Shidaalka marka hadduu $10 ku shubo ama $20 ku shubo, saa markuu yar dhaqaaqo mataqaanaya waa calaamada wuxuu daaraya guduudkii. Shidaalka ku shubo empty unba taagan. Odaygii marka intuu gaariga kasoo degay oo meel iska dhigay uu tagsi nin kale leeyahay raac, maba rabo taagan, ma rabo. Kuwa kale ka xaraabaysan waxay dhahan war lacagna sii, gaaraa lagu siiyey, ma idin sii. War maxaa haysaa buu aniga mid waxba ma haysta, maxaa lii dhiibay gaarigaas? Wuxuu yidhi haddaan nin siinaya, wallaahi aan rabin buu dhahay, ma kaxaysanayo, ma rabo. Maalin ninkii keenta kugu dhibee, war waxaasaa lagu dhibay, wixii ga maqan maamaha ii sax iisoo qora. Qof hadduu ku dhaxa keen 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 hadduu ku dhaho.
Wal waxaasaa lagu dhibaa wixii iga maqan. Marka ninkan maadaama reerka uu lahaa gaari isiiya, gaari isiiya u lahaa, gaari isiida lagaga dhabeeyey bahal gaari ah oo uu shidaalka sidii biyaha u cabayo baa loo dhiibay, lacagna looguma darin. Odaygii markaasaa waxaa weeye beel baa ka kacsan dhanba uu gubtay. Haddaa aragtay haruufta iyo waxa saaran ninkaas iyo xanaaq ka muuqdo, waad yaabaysaa. Marka nimanka Ciidagale niman dhib badan, wallaahi billahi, Ciidagale usoo orod maha. Odaygan way ka fadhin waayeen, ree abti bay u ahaayeen, gaarigii siiyeen noo kale ilma adeerayaal oo ninkaas gaarigii siisee, bal wuxuu shidaal ku qaato bal haddana ugu dara, abtiyaashii baa tihiin. Intaa waa intaa. Ninkan horto reer Somaliland ka xaraabaystaan, makhaayad kastoo uu tago muuqaal baa laga duubay, banaanka hadduu istaago muuqaal baa laga duubay, meel kasta asaga uu qaylin waa taagan, waa lagaa waali. Marka haddii mataan hor u soco, adiga aqoon-yahan ah, adiga dadku aqoon badan, adiga ka haddii lagu dhaho, qof wuu isla weynaan, wuxuusan ahayn buu iska dhigi, wuxuusan ahayn buu iska dhigi. Dakhal bay ka tuuri, marka dakhal weyn iyo ka tuuri. Haddii ummadda dhan ay ku dhaha, ah, ma hebel, laa ilaaha illallah, hebel iyo arki kara, ah, riyaa baa geli qofka, istustus, isweyneyn, ah, macsalaam. Soomaaliduna dhaqan bay u leeyihiinba, qofka hadday arkaan in wax si ka yar yahay inay sii waalaanba, ay ka waalaan. Kamarda lala dabageli, adiga minan ahayn maa jira, kan waye oo laga waali waa qofkii. Markaas waxaa weeye asagoo waxaa arkaysaa maalinkii dambeba isla hadlayaba. Imisa laga waalay, imisa yaa laga waalay, xisaab ma leh in naqaan. Marka xariifkan maadaama isaga ay gaari kaga dhigtay oo gaari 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 u yiri, xarfaan baa abu maskax intii loo dejiyey baa loo dhiibay, maantanu ka cararay. Dib dambe hadda ma dhihi doono reabtiga gaari isiiya, reabtigayow gaari isiiya, mar dambe aan laga maqleynin yani ila tahay oo intaa uu kaga ekaan doono. War gaari dambana ma rabee, intaa iga ekeeya.
War ma doonayo, igaba daaba, gaadhiba ma rabe. Dee ma rabo kan imka qof baan siinaya, wallaahi ma kaxaysanayo, magaca Ilaah waa lagu duca maxaa ma lacag baan hayaa anigu?
Kuma wareejin, shacab baa ku wareejiyey, kala wareegtay.
Maya, nin qura igu wareejiyo, waa shacabna iguma wareejina maagdiin. Aniga waxba layma siin waxa.